Saleebaan Cali Koore, wasiirka biyaha Somaliland, oo maanta si gaara ula hadlay telefishinka Horn Cable, ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan biyaha xilli roobaadka oo inta badan aan laga faa'iidaysan.
Tahay kelmaddaa inaad weydiiso. Waxaad og tahay in xilli roobaadkii bilaabmay. Hargeysa biyihii habeen hore ka baxay ee majaroorka iyo meelaha biyaha laga heli karo ka qulqulayay ee sida aan habboonayn ugu dhacayey meela aan ku habboonayn, waxaa dad badan oo aqoon biyaha u lihi sheegeen inay 2 sannadood Hargeysa ku filaan lahaayeen. Sidaa daraaddeed, aqoonta iyo waayo aragnimadu iyo aqoonta biyuhu waxaad ina farayaan inaynu qabsanno biyaha qulqulaya dhulka korkiisa. Haddii biyaha aynu qabsanno, culayska biyo yaraan ee maanta Hargeysa ka jiraa ma jireen. Markaa dadka waxaan leeyahay, guriga waad dhistaan, hoteelaad dhistaan, guryo qaaliyaad dhistaan, qorshaha ugu dara inaad underground tank ama waxa la yidhaahdo berkadda dhulka hoostiisa aad u samaysataan guryihiinna iyo hudheeladiinna si aad biyaha idiin dhaafaya ugu qabsataan. Taasina waxay yaraynaysaa in baahida biyaha ee ama hoteelku ama gurigu uu yaraado oo uu u baahdo biyo aada u yarsan.
Sacaad wasiir, waxaa tahay wasiirkii horumarinta biyaha, agaasimahaagina uu ku berber joogaa. Idinku baaqaa ka sokow, wax qorshe ama u haysano biyahaas xukuumad ahaan aad kaga qayb qaadatay si loo joojin lahaa?
Waanu haynaa, qorsho weyn baanu ka leenahay. Xukuumad ahaan dhaaman baanu ku talagalnay tijaabo ah oo pilot project waxaan gaalada ku tilmaamtaa, oo aanu dadka ku tusayno in dhaamam la qabsan karo oo saddex iyo afara iyo shan oo aanu gobol kasta rabno inaanu ka dhisno xabad dadku daawadaan, si ay dadka qudhoodu ugu dhiiradaan inay biyaha qabsadaan. Hay'adahaanu ka wada shaqaynaynaa oo badanina oo dhaamamkaa ah iyuna waa jiraan. Waxaanu rabnaa dhaamka sidii dhaqankeenna loo yaqaanay, kii xooluhu geli jireen ee marba biyuhu dhanka faruuri jireen ee marba xoolaha iyo dadku iyo wuxuba ku daadan jireen, inuusan noqona dhaam scientifically viable oo caafimaad ahaan saxan oo biyihiisu nadiif yihiin oo aan loo dhowaan oo fence leh oo taangi leh oo infrastructure kasta loo sameeyo.
Xasan Suleymaan Haaruun, Xasan Galaydh, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.